Xilli saacadii aan soo dhaafnay warar soo baxaya ay sheegayeen in albaabada laiskugu dhuftay maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle kadib amar ka soo baxay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Hirshabelle, ayaa warkaasi waxaa beeniyey kadib shir warbaahineed uu qabtay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Ibraahim Xasan Cabdulle. Wuxuuna sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan ay xidhan tahay, isagoona tilmaamay in si toos ay dacwooyinka maxkamadda u qaadayso.
Si sharcigana waa ku nimid, si sharcigana hadda ugu shaqaynayna. Wax arrintaas ka jiro iyo waxna ka soo gaarin midna mala. Madaxweynaha annaga warka aan wana kala diri kara ama meeshu dekretaan ku haysanaa. Warkaas ma aqaano meesha ka keenteen, war ka jiro arrintaas ma jiro.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Ibraahim Xasan Cabdulle, ayaa tilmaamay in wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle uu qas ka wado maxkamadda racfaanka Hirshabelle, islamarkaana dhowr jeer ay ugu dacwoodeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, hase ahaatee aysan jawaab keenin sida uu sheegay. Wuxuuna u digay wasiirka haddii uu sii wada qaska uu maxkamadda ku haya.
Waa waidaa nafteeda yaab leba, wasiirkii inuu iska hadlo waa wax la yaab leh. Wasiir garsoor iyo maxkamad ma kala diri karo. Gudoomiye maxkamad racfaan asigii ma dari karo, sharcigu ma laha. Marka war aad aad raqiis u ah warkaas, awoodna uma laha.
Marka hadda waxaad leedahay maxkamadda way shaqaysaa?
Waa ujeedaa si dadka u shaqaynayo, galalka sii wadaan, waa shaqaysaa, saacadeedana nusqaan ma galin, sidii u shaqaynaysaa. Wax Ilaaha abuuray warkaas ka jira malaha, meeshay laga keena isaga yaqaan, si fiican u shaqaynaysaa. Arrintaasna wasiirkii mar hore mar badan arrintaas soo fargeliyey arrinta garsoorka. Arrintaas marka waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo in arrin dhab ah ka qaado.
Madaxweynaha ma kala hadasha arrinkaas?
Warqada u diray madaxweyne, ma igu soo jawaabay.
Tan iyo markii baarlamaanka Hirshabelle ay kala direen laamaha garsoorka deegaanada Hirshabelle, waxaa soo baxayay khilaaf culus oo u dhexeeya laamaha garsoorka ee deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Hirshabelle, iyadoona laamaha garsoorka Hirshabelle ay eedeymo kala duldhacayeen wasiirka cadaaladda oo ay ku sheegeen inuu yahay qof aan aqoon u lahayn shaqada garsoorka, sida ay hadalka u dhigeen.
Arrintaas markuu fargelintiis iyo garsoorka ku wado iyo shaqadiisoona aqoonin oo isku dhex yaacaysan, madaxweyne waa u dirnay warka hadda oo
Yaad kala jeedaa ciddan shaqadiisa aqoon?
Waa wasiirka cadaaladda lagu sheegay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.